Aan la wadaagno laba xeer oo muhiim ah, kaasoo ka soo baxay xafiiska duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana ay shaqo wadaag ka wada dhexayso waaxda bulaacadaha ee dowladda hoose Xamar iyo taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, oo waajib ahaan fulintooda iyo shaqadoodaba ay quseyso. Xeerka koowaad: duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga u degsan dowladda hoose Xamar, lambarkiisuna yahay nambar 6 ee soo baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, islamarkaana uu dhegaystay warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda bulaacadaha dowladda hoose ee Xamar, ayna jiraan dad si xatooyo ah u isticmaala tubooyinka bulaacadaha magaalada Muqdisho. Markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, waayo waxay isticmaaleen bulaacadaha oo ah dan guud oo loogu talagalay in biyaha ka qaadaan goobaha iyo deegaanada ee magaalada Muqdisho ka degaan biyaha. Markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha, maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhiimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhoorka magaalada Muqdisho, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyo deegaanka ee ku yaalla xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaa u isticmaala ama uga xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Laba, haddaba waxaa dadka arrimahani ku kacay loogu digayaa in ay ka waantoobaan ficilada sharci darrada ah, maadaama bulaacadaha ay yihiin adeeg bulshada oo cidina ay si gaara u isticmaali karin. Qodobka labaad: ganaax lacageed iyo ciqaab dembiyeed. Waxaa dadweynaha ay arrintaani khusayso lagu wargelinayaa in cid allaalay ciddii lagu helo arrimaha xeerkan loogu hadlay ay muteysan doonaan lacag ganaax oo dhan $1,000 ama lacag shilin Soomaali oo u dhiganta qiimahaasi. Sidoo kale waxaa ciddii falkaana lagu helo la horgeenayaa maxkamadaha ku shaqada leh dembiyada noocan oo kale ah, si loogu xukumo ciqaabta arrimahan ku habboon, maadaama ay galeen faldembiyad liddi ku ah shuruucda dalka. Digniin: ciddii muddo 30 maalmooda gudahooda amarkaani ku fulin weyda waxaa lala tiigsan doonaa ganaax iyo ciqaabta ku tilmaaman qodobka labaad ee xeerkan. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray xeer labaad oo quseeya ifinta magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho markuu arkay in lagama maarmaan ay tahay in wax laga qabto iftiiminta magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay arrin wax ka qabanaysa amniga iyo bilicda magaalada, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha guryaha ku leh magaalada Muqdisho la farayaa cid waliba gurigeeda hortiisa inay ku dhejiso nal. Waxaa arrintaasi ujeeddo ahaan loogu dan leeyahay laba ujeeddo oo kala ah: kow, in sare loo qaado iftiinka magaalada, sababtoo ah waxaa jira meelo badan oo xaafadaha magaalada ka mid ah oo aan wakhtiyada habeenkii la mari karin iftiin la'aan awgeed. Labo, dhanka kale, haddii iftiin la helo waxaa suuragal noqonaysa in la xoojiyo sugidda howlaha amniga magaalada, waayo meelaha cadowga bulshada ay ku dhuumaaleystaan ama ay wax ku sameeyaan waxaa ugu badan xaafadaha mugdiga ah ee aan iftiinka lahayn. Qodobka labaad: cidda amarkaana qusaysa. Amarkan cidda qusaysa oo laga doonayo inay guryahooda nalalka ku dhajiyaan waa guryaha dabka korontada isticmaala ee ku yaalla 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana nalka lagu dhejinayaa wejiga hore ee guriga dhanka waddada saaran, waana inuu shidhnaado 12-ka maqribnimo ilaa iyo 6da subaxnimo habeen waliba. Qodobka saddexaad: fulinta amarkan. Amarkan fulintiisa waxa ay bilaabanaysaa 30 maalmood kadib markii amarkaana la saxiixo, waxaana fulintiisa u xil saaran taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Cid allaaliya ciddii amarkaani ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $200 ama lacag shilin Soomaali oo qiimo ahaan u dhiganta. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxay u xil saaran yihiin inay amarkan gaarsiiyaan dadweynaha ku nool degmooyinka iyo inay abaabulaan barnaamijyo wacyigelin ah.
Ee la xiriira fulinta amarkan. Howlfulin wacan. Waxaa xeerkan saxiixay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso. Mahadsanediin.